الحمد لله الذي لا يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد، حمدا لربي كثيرا دائما أبدا، ملء السماوات والأرضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد. ثم الصلاة والسلام على خير الأنام رسول الله أحمد مع صحب به سعدوا، والرسل أجمعهم والتابعين الأولى للدين هم عضد، أزكى صلاة مع التسليم دائمة ما إن لها حد أمد ولا أمد. Ilaahay subxaanahu wa tacala mahad iskale, Allahaasoo inaga dhigay muslimiin, nagu hanuuniyey inaan ka mid noqono ahlu salaa. Ilaahaasoo nagu nimceeyey, nagu galladaystay dhowr nimco oo kala duwan, mudan inaan dhahno Ilaahay subxaanahu wa tacala, Rabbi oo waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayay ku noqotay inaan salaada aan u soo hanuunno, soo aadno. In badanoo naga mid ah baa cudurka uu hakiyey, in badanoo naga mid ah baa shaydaanku bannaanka ku hakiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in loo mahadnaqo laguna mahdiyo jalla fii culaah. Khudbadu waxay daarnayd alummatu alwaaxida, ummad midaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay noqdaan hal qolo oo diin ku midaysan oo iswalaashado oo isdugaalaysto, cadowga iyo ma aragtay iyo duufaanta dhinacyada wareegaysana si isaga difaacaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo saarin ka hor oo diintaani loo soo saarin, caalamkuu qasnaa oo wuxuu ahaa mid kala tagsan oo isdagaalayo, isbaabi'inayo, dhiigooda ay daadinayaan oo ay caabudayaan asnaamta oo khamrada ay cabayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu u soo diray annabiyu alkariim Muxamed sala allahu calayhi wasalam, khaatamu alambiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaani ku hanuuniyey, diintana ku tusay, wixii isku dagaalayna uga tageen dartiisa calayhi salaatu wasalaam. Ummad markii laga hadlayo, Qur'aanka wuxuu ku soo aroortay dhowr macno oo kala duwan. Midna waa imaam, bimacna alimaamati, ina Ibraahiima kaana ummah, ay imaaman. Waxay marna ku soo aroortay ayadoo tahay jins min alajnaas, nooc ka mid ah makhluuqaadka, wama min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum, waa nooc noocyadii ka mid ah. Waxay ku soo aroortay bimacna alwaqti, walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin, ay ilaa waqtin. Waxay ku soo aroortay calaa nahjin wamanhajin wadiinin, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummah. Nahjigaasi iyo diintaasina mid saxan wuu noqon karaa, mid khaldanna wuu noqon karaa. Dhaqan bay aabbayaashooda ka dhaxleen sida iyagu sheegeenba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka 13 sano dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam guud ahaan 23 sano buu dadkaani diinta ugu yeeraayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa u barayay sala allahu calayhi wasalam. 13 sano oo ka mid ah dacwadaas nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhisay dadkaani caqiidadooda iyo makaarimta akhlaaqda wanaagsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam juhdi fara badan uu ku bixiyey, calayhi aska salaatin wa atami tasliim. Dadaalkaasi tirada badan nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku bixiyey, midho dhalkiisu wuxuu naqday inuu dadkii isu dhex noolaadaan ayagoo kala duwan, dad kala duwan ayagoo ah, inay ogol yihiin inay isla noolaadaan oo hal manhaj ay yeeshaan, hal diinna ay Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka dartiisa ugu yeeraan, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii caabudaan, oo hadday iskhilaafaan kitaabka Rabbigee u laabtaan, ay ka dhigtaan qofay ku dayadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, hal qiblana u jeestaan, hal meelna caadi khayraadka adduunka u qaybsadaan. Fahankaasu nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka uu ku maaragtay shubay waxay sababsatay in Abubakar oo Carab ah, Salmaan Al-Faarisi oo Furus u dhashay, Suhayb Arruumi oo ku caanbaxay Suhayb Arruumi, asaguna Carab ahaan jiray laakiin Ruumi loogu magac daray Ruumi ah, iyo Bilaal Alxabashi inay hal meel ku wada noolaadaan. Taasi bay miro dhalkii naqatay. Magaaladii Madiina nabiga calayhi salaatu wasalaam yimid, waxyaabihii ugu horeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey inuu masjid dhiso. Muhaajiriintii Ansaartiina walaaleeyo, inuu walaaleeyo, isku soo dumo, dareensiiyo inay walaalo yihiin. Walaaltinimadu waa anwaac oo kala duwan, midna waa mid qaraabo, midna waa mid islaamnimo. Midda qaraabanimadu goonigeeda leedahay, laakiin midda islaamku nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u xoojiyey calayhi salaatu wasalaam. Taasuna waxay keensatay intii fahantay kana baxday madrasadii nebiga calayhi salatu wasalaam aas-aasay, jiilkii nebiga calayhi salatu wasalaam la joogay, inay ummadihii adduunka oo dhan hogaamiyaan. Waagaana ummadda adduunka dhan waxaa haysatay laba dowladood oo Ruum iyo Faris ah. Ruumna waxay haysatay galbeedka adduunka, Farisna bariga adduunka haysatay. Markii Carabtuna wax la sheego, la soo hadal qaado maynan ahayn, dhexdooda isdagaali jiray. Qaarna waxay raacsanaayeen Ruum, qaarna waxay raacsanaayeen Furs. Markaabaa qaarkood qaarka kale cuni jiray. Diintii baa u timid, nebiga calayhi salatu wasalaam baa fahan ku shubay, fahankii bay la kaceen, ummadihii bay bedeleen. Diinta ay ku bedeleen iyo midnimadooda iyo qaarkood qaarka kale inaysan ku fadilin ilaa diini Alla ka cabsi ma ahane. Nebiga calayhi salaatu wasalaam manhajkaa buu dhex mariyey. Mar waliba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray wixii iyaga dhexdooda ahaan jiray oo fidno ah oo qabyaalad ah inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam demiyo. Saxaabi reer muhaajir ah maabid reer Ansaar wax ku dhuftay. Markuu ku dhuftay baa kii reer muhaajir ansaarka ah wuxuu yidhi: "Tollaaya ansaaray." Kii muhaajirka wuxuu yidhi: "Tollaaya Ansaar, yaa muhaajir ah?" Qofkii muhaajirna soo orday, kii ansaarna isu soo ordeen, inay isdilaan bay ma aragti ku dhowaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dhex istaagay isla markii, kamuna aamusan calayhi salaatu wasalaam. Wuu og yahay meesha ay ku biishubanayso fidnadaanna, wuu og yahay haddii ay bilaabato inaysan joogsanaynin, oo uu yahay sida tusbax isfuray oo kale. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, mayeermadii reer jaahiliyada biyaad ku dhaqaaqaysaan anigoo idin hortaagan? Markaa buu irshaadaad bixin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Laysa mina man qaatala calaa casabiya, naga mid ma ahan qofkii u dagaalamo qabyaala darteeda. Laysa mina man maata calaa casabiya, naga mid ma ahan qofkii u dhinto qabiil qabyaala dartiisa. Laysa mina man dacaa ilaa casabiya, naga mid ma ahan qofkii ugu yeera dadka qabyaalad iyo maaragtay collaytan dad in la dhex dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fahamkii markuu dhisay baa waxay keensatay Cubaada ibnu Saamit radia Allahu canhu baa Camr ibnu Caas wuxuu u diray dhankaa iyo Muqawqis. Muqawqisna wuxuu ahaa xaakimu Misra. Cubaada ibnu Saamitna wuxuu ahaa nin dheer, aadna u madow oo laga cabsado haddii la arko. Camr ibnu Caas wuxuu ahaa nin aad xikmad badan. Ninkii Muqawqis ahaa inuu rasuul u diro markuu damcay buu wuxuu arkay ninka ugu fiican oo ugu mudan haddii la dhaho xagga dagaalka iyo haddii la dhaho xagga mandarka, Cubaada inuu yahay. Cubaada nin madowwa, saxaabadu hogaamina waa dad cadcad oo carab ah. Markii uu hogaamiyey baa loo diray Muqawqisoo u tagay. Muqawqis ninkii markuu arko wuxuu yidhi: "Unxuu canii hada alaswad, war midkaani madow dhinacayga mariya, waqadimuu lii hayrahu liyukallimanii, war qof kale ii keeno ila hadlo, kan waaba ka baqaayo wejigiisa markaan fiiriyey." Saxaabadii maynan dhihin waa saxan tahay, annagaa ka cado, annagaa ka hormarayno. Hal mar bay la soo boodina hal kelima ah: innahu afdalunaa ra'yan wa cilman, isagaa cilmi iyo aqoon iyo ra'yi noogu fadli badan. Wa ina alamiira amarahu calayna, amiirkaana nooga dhigay qof noo taliyo. Wa amaranaa anlaa nukhaalifa, wuxuuna amar nagu siiyey inaan khilaafin. Wa ina alabyada waalaswada cindana sawaa, qofka madow iyo qofka cad agteenu way siman yihiin. Walaa yufadilu axadun axadan ila bidiinihi wa taqwaah, qofna qofka kale makuma fadilo annaga agteena ilaa Alla ka cabsigiisii diintiisa maahane. Isumaynan bogi, maynan dhihin idinkaa carab u dhashay, cadcad, midabkiinu cad yahay, Muqawqisna uu idin egyahaye, la hadla ninkaani, jaanis baa ku hesheen. May, manhaj iyo diin iyo walaaltinimo baa ka dhex guuxaysay saxaabada ridwaanullaahi calayh. Kadibna saxaabigii inuu meesha kula hadlo wuxuu yidhi: 1000 iyo kumanaan iga madow baa jirto, dhammaantoodna waa igu ra'yi waana igu qaab. Haddaad aniga diidda, mid kaloo madow baa imaanayo. Qaado mise ha qaadan? Nahjigaasi bay qaateen, fahankaasi bay qaateen, ummadihii ku hogaamiyeen. Muslimiinta marka waxay ku midaysan yihiin xaaladay joogaan inay hal rabbi caabudayaan, inay leeyihiin hal hogaamiye, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay alqaa'id, inay leeyihiin hal meelay u laabtaan hadday iskhilaafaan, waa wuxdatu almarjiciya, alkitaabu wasunna. Sidaa bay ku midoobi karaan, hal qibla inay ujeestaan oo hal meelay degan yihiin, isu taliyaan ay samaystaan. Dadku maxay ku kala tagaan? Inay maaragtay tacadud lmacbuudaat, rabbigii caabudi jireen oo midaysnaa, inay maaragtay dhinacyo kala bixiyaan oo qof waliba uu yeesho wuxuu caabudo.
Haddii ma aragtay loo laaban jiray kitaabka Ilaahay, dhinac kale laga baxo. Haddii Nebiga calayhi salatu salaam qaa'id laga dhigi jiray, qof walibana qaa'id uu samaystay, hogaamiye. Haddii ma aragtay ay ahayd muslimiintu inay isdugaashaan iyo dowlado hal mid ah iska amar qaata naqdaanna, 57 dowladay sii marayaan, midna midda kale inay ku ra'yi iyo tala darsato aanan rabin, talooyinka aan isu keensanaynin. Dad midaysana waxay ka fakaraan dhaqaalo midaysan, dad midaysana waxay ka fakaraan horumar midaysan, dad midaysana waxay ka fakaraan ilbaxnimo midaysan. Laakiin dad kala tagan oo ayaga dhan kala tagsan oo midba midka kale cadowga uu u yahay, ma aragtay, mid gadaashii haayo walaalkiisa muslimka inuu shirqoolo rabo, ayaa qaabkaasa lagu nool yahay. Sidee baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri iyo guul loo siinaya marka? Yacni waa baciid. Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam 950 sano buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda ee Rabbigiin ka baqa dhahay, la diiday. Wax kaluu sameeyey markuu waayo, "Rabbi innii maqluubun fantasir", ducadii baa laga aqbalay, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Laakiin maanta annagii dadaal ma wadno. Falastiin meeshaasa lagu haystaa oo qaabkaasi baa Suudaan loo gelayayo, isgumaadayaan walaalkood, qof walaalkood inuu ka shaqeey laga yaabaa. Muslim kale halkaasaa lagu haystaa, midna Booramaa lagu haystaa, midna Hindi baa lagu farxumaynayaa, mid kalena wuxuu joogaa maaragtay China. Muslimiintii oo dhan baa kala tagsan, raayadoodii ma midaysna, iyagii dhan baa ah dad isku dhexdhacsan. Markaabaa waxaa qof walibana uu leeyahay, maxaa iga galay? Man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa mina. Muslimiinta arrimahooda qofkaysan murugelinin ka mid ma ahan muslimiinta, oo ma aragtay ku dhiig naqanin. Muslimiinta maxaa kala tagsiiyey oo kala dhigay dad kala tagsan? Way kala tageen muslimiinta, taariikhdu way soo martay. Muslim muslimka kale aan ku ra'yi ahayn, muslim muslimka kale collaynaayo. Tataarna waxay muslimiintu magaalooyinkooda ku sameeyeen qof walba wuu og yahay, wuu ka dharagsan yahay. Dowlad Cabaasiya qaabkay u rideen, ay ma aragtay u galeen, qof walibana wuu og yahay. Magaaladii Bukhaara iyo Turmudi, Khawaarzimi say u dhex mareen dhammaantood, qof walibana wuu og yahay. Muslimiinta inay kala tagaan, ay kala ordaan, oo qof walba qofka kale cadow u arko, cadowga qof walba hiil ka soo dhigto, walaalkiisa uu ma aragtay gumaado. Taasi baa waxay keensatay inuu Tataar gumaado, muslimiinta oo dhan dhulka dhigo. Sidee baa Tataar looga guulaystay? Iyaduuna Sayfuddiin Qutus, asbaabu nasri watamkiini. Sidee baa Ilaahay dad guul ku siiyaa, u saldhigaa? Maaragtay ninkii ahaa Sayfudiin Qutus, qaa'idka ahaa, qisatu Tataar min albidaayati ilaa cayni Jaaluut way qoran tahay. Qaabkee buu reer Masar ku kulmiyey, raayadooda ku mideeyey, Tataar isaga dhiciyeen ee muslimiinta isaga fogeeyeen? Kulli way dhigan tahay. Muslim midaysanna, midaysanoo hal ra'yi leh, hal ma aragtay talo leh. Ruba waa muctasimaahu intalaqat, ruba waa muctasimaahu intalaqat mila afwaahi sabaaya lyutami, laamasat asmaacuhum laakinaha lam tulaamis nakhwata almuctasimi. Hal gabar oo lagu ma aragtay qafaashay magaalada Ruum, dadkan dowladda Ruum ay qafaasheen baa Muctasim loo sheegay. Gabadhii waxay tihi, "Waa Muctasima." Hal hadalay ku hadashay. Muctasim baa wuxuu istaajiyey ciidan, jayshun caramram, tiro badan. Hal mar baa inta lagu kacay Fatxu Camuuriya meesha ka dhacday oo muslimiintii ay gumaadeen Ruumkii kibirka badnaa oo sanka taagayay. Muslim kale lagu qafaashay meesha ay Ruumna, Cumar ibn Cabdilcasiis baa loo sheegay. Markaasuu ku yidhi, "Min amiiri lmu'miniina ilaa kalbi ruumi, aljawaabu maa taraa laa maa tasmac." Markaabuu wuxuu u istaajiyey ciidan, midka ugu horeeyana uu joogo meeshooda, midka ugu dambeyn agtiisa uu joogo. Meesha baa futuuxaad ka dhacday. Muslimiintu koogoodii fog, kan inta joogu ka fakaraayey, ku hami waaye, ku dareen waaye. Dadka kale sideen baan ku midaynaynaa, diinta ugu yeeraynaa oo walaal uga dhiganaa? Annagii baa kala tagsan. Akhlaaqdeena marka la fiiriyo waa akhlaaq aanan isu dhoweyn. Dhammaanteena baa waxay tahay quluubteena quluub kala tagsan. Tii Ilaahay ku sheegay Yahuud baa annagana haysata. Dad midaysan baa la moodaa, laakiin quluubtoodu way kala tagsan tahay. Albuqdu waalcadaawatu waashaxnaa'u waalxiqdu waalxasadu maa mid walba ka buuxdo. Si kalena looga bixi kari maayo ilaa in la midoobo oo muslimiin midaysan la naqdo, wax walboo cunsuriye keenaayana in la demiyo, sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu demin jiray.
الله.